Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo saraakiisha ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, kadib markii uu habeennimadii xalay dil kale uu ka dhacay xaafadaha magaaladaasi. Waxa uu isugu yeeray saraakiisha ciidamada Somaliland, gaar ahaan saraakiisha ciidamada booliiska, kuwaasi oo uu la wadaagay madaxweynaha Somaliland tallaabooyinada ka socda gudaha magaalada Hargeysa in aysan suuragal ahayn sida ay wax ku soconayaan, waxaana uu sheegay inay sii xoogeysanayaan go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee lagu dhibaateynayo shacabka magaalada Hargeysa. Saraakiishan ayaa la sheegay inay isugu jiraan saraakiil kuwa saldhigyada magaalada Hargeysa, saraakiil qaybyada iyo kuwa kale ee sirdoonka intuba, kuwaasi oo dhammaantoodba la sheegay in ay ka gaabiyeen howlihii loo igmaday amaba ay ku guuldaraysteen in ay sugaan ammaanka guud ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa sidoo kale jira tuhno kala duwan oo la xiriira in saraakiisha qaybtood la tilmaamay in sida ay wax ku soconayaan saameynteeda iyagu ay leeyihiin, arrintan oo ka dhigan in saraakiisha qaybtood tuhunkii ugu xoogganaa uu soo galay, isla markaana lagu eedeynayo dilalka ka dhacaya gudaha magaaladaasi in ay wax ka ogyihiin ama qayb un iyagu ay ka leeyihiin, taasi oo qudheeda shaki aada u weyn ka dhex abuureysa marka loo eego ee saraakiisha hay'adaha ammaanka iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland uu sheegay sida ay wax ku socdaan in aysan suuragal ahayn in sidaasi lagu sii fiirsado ammaanka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana uu si cad ugu sheegay saraakiisha in xilalkooda ay ku waayi doonaan in sidoo kale ay muteysan doonaan xabsi, taasi oo ka dhigan in madaxweynuhu uu gasha kala baxay markaasi seefta, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyino kala duwan oo kula xiriira ammaanka guud ee magaalada Hargeysa. Dilalka ayaa joogto ka noqday magaalada Hargeysa, waxaana tallaabadaasi ay abuurtay in xukuumadda madaxweyne Ciro loo jeediyo eedo waaweyn oo la xiriira in xukuumaddu ay ka gaabisay sugidda ammaanka guud ee magaalada Hargeysa, taasi oo lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay markaasi uga dhigan tahay inay sii ambaqaadayso qorshayaasheeda kala duwan, laakiin marka la joogo sugidda ammaanka guud ee magaalada Hargeysa ay faraha ka qaaday. Waxaa tani ay ka dhigan tahay in madaxweynaha Somaliland uu si weyn markaasi u qaadayo tallaabooyino kala duwan oo uu ku tilmaamayo in mucaaradku ay ku muujinayaan aragtidooda kala duwan, taasi oo ka dhigan in madaxweynuhu uu sii ambaqaadayo qorshayaashiisa, inuu sii laba jibaarayo tallaabooyinada kala duwan iyo in uu sii xoojinayo go'aanada marka loo eego ee weli ka taagan gudaha magaalada Hargeysa. Saraakiisha ciidamada ayaa dhammaantoodba looga yeeray xarunta madaxtooyada, waxaana saraakiisha halkaasi ee lagu wado inay tagaan ay isugu jiraan taliyayaasha saldhigyada magaalada Hargeysa, saraakiil qeybyada iyo saraakiisha hay'adda sirdoonka Somaliland qeybteeda qaabilsan magaalada Hargeysa, waxaana loo sheegay in lagula xisaabtamayo falalka kala duwan ee ka dhacay magaalada Hargeysa oo ay ugu weyn tahay dilalka loo geysanayo shacabka rayidka ah, taasi oo bishan aynu ku jirno iyo bishii hore ee la soo dhaafay ay ahayd tiradii ugu badnayd ee Somaliland oo dilal lagu geysto. Waxaa ugu dambeysay habeennimadii xalay oo qof shacab ah lagu dilay magaalada Hargeysa, iyadoo ilaa iyo hadda boolisku ay gacanta ku soo dhigeen cidda ka dambeysa dilkaasi, taasi oo qudheedu abuurtay shaki aada u xooggan oo laga muujinayo saraakiisha ciidamada, waxaana si weyn looga cabsi qabaa in kacdoono bulsho ay ka bilowdaan magaalada Hargeysa, iyadoo arrintaasi ay horkacayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay sheegayaan in xukuumadda Somaliland hawshii looga baahnaa sugidda ammaanka in ay gabtay, taasi beddelkeedana xukuumaddu ay diiradda saartay oo keliya in ay beegsato siyaasiyiinta mucaaradka, in loo hanjabo iyo in ay diiradda saarto arrimaha kala duwan ee waqti xaadirkanba ka taagan gudaha Somaliland, oo ay ugu weyn tahay in xukuumadda loo jeedinayo eedaha kala duwan ee la xiriira cagajuglaynta iyo caburinta ee siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxa la sheegay in madaxweynaha Somaliland odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkuba ay u soo jeedinayaan eedo kala duwan, waxaana madaxweynaha lagu tilmaamay in uu amniga guud ee Somaliland uu gacanta u geliyey dad aan amniga ehel u ahayn amaba aqoonin howlaha ammaanka, si gaara taliyaha booliska oo lagu eedeynayo in uu yahay nin Aan shaqaba ku lahayn, wax weynna ka gelin marka la jooga sugidda ammaanka. Waxa ay ku sheegeen inuu yahay nin ka shaqaynayay amniga iyo guud ahaanba ka howlgelidda ciidamada militariga Somaliland, laakiin haddii loo soo bedelay booliska ayay sheegeen in ay noqonayso howl uu isagu aqoon u lahayn in loo soo wareejiyey, taasi oo ay ku sheegeen in ilaa iyo hadda aan waxba laga qabanin oo ay taagan tahay khilaafyo kala duwan oo la xiriira ammaanka sugiddiisa iyo in waxba laga qabanin sida ay iminka wax ku soconayaan. Madaxweynaha Somaliland waxaa lagu wadaa in uu qaato go'aan weyn oo ku saabsan sida ay wax ku soconayaan, waxaana madaxweynaha Somaliland loo jeedinayaa eedaha kala duwan ee ku saabsan dilalka xargaha goostay ee ka dhacaya Hargeysa, siyaasiyiinta iyo waxgaradka oo ka cabanaya in amnigoodii xukuumaddu aysan sugi karin sida iminka ay wax ku soconayaan. Waxaana tallaabooyinadaasi oo idilba si weyn u wajahaya madaxweynaha Somaliland oo isagu si weyn loogu eedeynayo arrimahaasi oo idil. Shacabka magaalada Hargeysa ayaa qudhooda aada looga cabsi qabaa in ay sameeyaan dibadbaxyo ay ku muujinayaan dilalka ka dhacaya magaalada gudaheeda, oo ay ku muujinayaan sida ay wax u socdaan iyo dilalka oo sii xoogeystay dhowrkii beri ee ugu dambeeyey, taasi oo u muuqanaysa in shacabka qudhoodu ay soo bandhigi doonaan aragtidooda. Arrimahani oo idilba waxa ay ka turjumayaan amaba muujinayaan sida magaalada Hargeysa ay xaaladdu ugu taagan tahay, shacabka oo aad markaasi usoo wajahday xaalado kala duwan oo u muuqda in iminkaba ay wajahayaan culeysyo dhanka ammaanka ah. Waxaana inta ugu badanba ee siyaasiyiintu ay sheegayaan haddii arrimahan aan iminka waxba laga qabanin oo indhaha laga fiirsado in dhibaatooyino horle ay ka dhalan karaan oo la wajihi doono culeysyo kala duwan oo dhinacyadu ay qaadayaan. Laakiin waxaa loo sheegay in waqti xaadirkanba ay habboon tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto, taasi oo tusaale u noqonaysa go'aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee sida weyn ee loo soo bandhigayo, taasi oo saldhig u noqonaysa in gebi ahaanba meesha laga saaro waxyaabaha kala duwan ee sii xoogeysanaya oo ay ugu horeyso ammaanka guud ee magaalada Hargeysa oo dilalku si weyn markaasi ay uga taagan yihiin. Inta ugu badan magaalada Hargeysa waxa ay si weyn uga dhacayay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyaba dilal loo geysanayo dadka shacabka ah, taasi ayaana noqotay mid shacabku ay ka muujiyaan kacdoonno oo ay uga soo horjeedaan in guud ahaanba si weyn arrintaasi loogu muujiyo. Waxaana tallaabadan ay ka dhigan tahay in guud ahaanba la muujinayo saacadihii ugu dambeeyey arrimahaasi kala duwan. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.